Waan ku salaamay saaxiib. Xalay waxa aan ka akhriyay buugga At-Tabaqaat ee Ibnu Sacad. Wuu i gilgilay, weliba aad ayuu ii gilgilay. Waxaa dhacda in inta uu qofku wax akhriyo uu ku dareemo sida uu u yar yahay oo uu isu quudhsado, maadaama dad badan oo qalbiyadooda inaga dheereeyay ay jiraan. Yaanan kugu dheerayn ee aan warka kuu soo ururiyo ee, waxaa laga soo wariyay Ibnu Sacad in markii uu Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee Madiina yimi, uu degay guriga Abii Ayuub Al Ansaari sannad iyo dheeraad. Markii uu Cali Faadumo guursaday ayuu ku yidhi Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, guri raadso. Gurigii waxa uu ka helay meel Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee xoogaa ka durugsan. Markaasuu Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee Faadumo u yimi oo uu ku yidhi, waxa aan doonayaa inaan agtayda kuu soo raro. Faadumo ayaa ku tidhi, Xaarisa ibnu Nucmaan inoo weydii inaannu isbedelno. Guriga Xaarisa waxa u dhowaa guriga Abii Ayuub ee uu Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee degan yahay. Markaasuu Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku yidhi, hore ayuu Xaarisa guri noogu beddelay oo waan ka xishoonayaa. Warkii ayaa Xaarisa gaaray. Markaasuu u yimi Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo uu ku yidhi, waxaa isoo gaaray rasuulkii Allow inaad doonayso inaad Faadumo agtaada u soo rarto. Guryahaygaas ayaanu ugu dhow xaafadda Banii Najaar. Aniga iyo hantidayduna Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaanu u adeegaynaa. Hantida aad iga qaadato ayaana iiga wanaagsan aniga taa aad iiga tagto. Markaasuu Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee u duceeyey. Kadib Faadumo ayuu agtiisa gurigii Xaarisa ee ahaa u soo raray. Bal u fiirso jaceylkaas saaxiib. Gurigii Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo kii inantiisa Faadumo ayaa yaro kala durkay. Guriga keli ahina uu gacaliyaashaas isjecel isu soo dhaweynayo ee inta aad Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee u timaado aad ku tidhaahdo, aniga oo dhammiba adiga ayaan kuu adeegayaa, ee aadan weliba hadal uun kaga ekaanine ee aad ficil ahaan u fuliso, aad gurigaaga ugu baxdo inantiisa, maadaama aad og tahay in uu soo dhawaysigeeda jecel yahay. Yaa Allah, waa dhacdo haddii aanay buugaagta taariikhdu sugi lahayn aynu odhan lahayn waa sheeko mala-awaal ah. Saaxiib, mar ayaa inaga oo is-horfadhina kugu idhi, nebinimada oo keli ahi ma aha doorasho la xusho cidda noqonaysa, ee saaxiibtinimaduba waa doorasho. Ilaahay nebigiisa dadka kale ka doortay ayaa sidoo kale isagana asxaabtiisii la rafiiqi lahayd u dooray. Bal suurayso maalinkii hijrada markii uu Abuubakar nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee u dhiibayay koobka caanaha ah, ee isaga oo ka sheekaynaya uu leeyahay, nebiga ayaa cabay ilaa aan anigu ku raali noqday inuu ka haqabeelay. Bal jaceylkaas weynidiisa u fiirso, inuu nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee cabo caanaha oo Abuubakar uu ka cagnaado ama dhergo. Bal u fiirso maalintii Beder, dagaalkii koowaad ee uu islaamku galay, sida uu jaceylkii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee iyo asxaabtiisu ugu soo daahiray. Jaceylku saaxiib waa mowqifyo ama xaalado la wada maro. Ila taliya dad yahow, ayuu nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku celcelinayay. Iyada oo Abuubakar iyo Cumarba ay hadallo wanaagsan ku hadleen ayuu haddana weli nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee kusii celcelinayay, ila taliya dad yahow. Markaasuu Sacad ibnu Mucaad fahmay inuu doonayo inay Ansaari la taliso. Inta uu kacay ayuu ku yidhi, waxa aad mooddaa inaad anaga talo naga doonayso rasuulkii Ilaahayow. Haa, ayuu nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku yidhi Sacad, wixii aanu hanti lahayn waa kuwaas oo adiga ayaanu kuu gacan gelinay, ee inta aad doonto ka qaado, inta aad doontana ka tag. Inta aad naga qaadato ayaa nagala dooroon inta aad nooga tagto. Xataa haddii aad badda noo dirayso waanu kula galaynaa, oo hal nin naga mid ihi kaama harayo. Dagaalka waanu u samir badan nahay, marka aanu rag gacan isa saarnana si dhab ah ayaanu u dagaalannaa, ee noo hag halka uu Ilaahay ku amray. Alla dunsamaaye Sacad saaxiib, waxa aad mooddaa inuu leeyahay, gidigay iyo adiga ayaanu nafta kuu huraynaa, amarkaagana aanu fulinaynaa. Waxa aanu nahay leebabka qaansadaada ee dhanka aad doonto noo rid. Weli jaceylkaas oo kale ma aragtay saaxiib? Haddii aad adigu hore u soo aragtay, wallay iga tahay anigu ma aanan arag. Haddana waxaa dhacay dagaalkii Uxud, muslimiintiina waa la dhabarjibiyey, maadaama ay qaansooleydii buurtii difaaca ahayd ka soo daadegeen. Dhacdadaas aadka u xanuunka kululeyd, asxaabtu jirkoodu ayay gaashaan ugu dhigayeen nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo ay leebabka cadaabaha kaga ilaalinayeen. Abuudalxa ayaa hortaagnaa oo laabtiisa leebabka ugu dhigayay, isaga oo leh, inta aan adiga lagu dilin annaga ayaa lana marinayaa rasuulkii Allow. Alla weynaaye jaceylkaas Abudalxa waa marka aad diyaarka u tahay inaad dhimato si gacalahaaga aanay xataa qodax yarina u mudin. Markii ay nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee dhaawacyadu soo gaareen, labadii diric ee u xidhnaa.
Iyo dhiigbixii ku socday dartoodna uu dhagixii lagu baxsanayay fuuli kari waayey. Dalxa ibnu Cubaydullaah ayaa hoos fadhiistay oo dhabarka u foorariyey si uu nebigu isugu taago oo uu dhagaxa u fuulo. Markii uu nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee dhagaxii fuulay ayuu yidhi, way u waajibtay janno Abuu Dalxa. Gaashaan uun uma aanay noqon ee xataa salaan ayay u noqdeen, si uu gacalahoodaas ay jeclaayeen kor u fuulo. Dhacdo taas oo kale ah miyaad weli taariikhda ku maqashay? Wallaahi inaan anigu maqlin. Saaxiib, jaceylka ay u qabaan dartii inay ka maqnaadaan ma aanay xamili jirin. Sawbaan ayuu nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee weydiinayaa, maxaa midabkaagii beddelay? Sawbaan: Rasuulkii Allow, xanuun ma qabo oo ma buko, laakiin haddii aan ku arki waayo xaalad laga xumaado ayaan gelayaa ilaa inta aan kaa arkayo. Markaasaan xasuustay aakhiro, kolkaasaan ka baqay inaan ku arki waayo, maadaama nebiyada xaggooda kor lagugu qaadayo, haddii aan anigu jannada galana aan maqaamkaaga meel ka hooseeya galayo, haddii aanan jannada gelinna aanan kuba arkaynin. Ma maqashay weli qof gacalihiisa xiisaha uu u qabo dartii midabka wejigiisu isla doorinayo saaxiib? Wallaahi inaan anigu maqlin. Saaxiib, ma ku soo gaaray warka gabadhii reer Bani Diinaar ee maalinka qudha ninkeedii, walaalkeedii iyo aabbaheedba la dilay, ee markii loo tacsiyadeeyey tidhi, waa sidee rasuulkii Ilaahay, ee lagu yidhi wuu fiican yahay, ee tidhi tusa aan arko, ee markii ay ka bogatay tidhi, masiibo kastaaba mar haddii aanay waxba ku soo gaarin waa sahalo rasuulkii Ilaahayow. Alla jaceylkaasi weynaaye saaxiib, weynaaye. Gabadh la kurboonaysa waayitaanka aabbaheeda, walaalkeed iyo ninkeedii, haddana dadka weydiinaysa xaalka rasuulka iyo sida uu yahay. Adduunka oo dhammi dhayal ayuu la ahaa maadaama uu nebigii Ilaahay nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee bed qabo oo uu ladan yahay. Nabaadiino saaxiib.